Waxaan islahayn marka Heer Hilowle aadaan saaxiib u ahay, laakiin waxaan islahayn xaaladda Heer Hilowleye idinkama marayso. Tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro si aad isugu wanaagsan tihiin. Ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba nimanku Gaalkacya ma geynba. Heer Hilowle, saraakiisha Heer Hilowle ma madaxda Heer Hilowle, ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku halaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Soomaalidu waxay tiraa, maogtaa, ratigi dulu buux aada ugu buuxa. Waxaan islahay warka Ruunurgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcado iyo Daarunicmo, Hilowla sida adin ogtihiin inay u og yihiine, dhinaca Gaalkacyana waa ka sidaas. Wiilaa dhintay, wiilkii kaloo walaalkii yahay ayuuna ku sabaabaystay. Walaalahayna siday odayaashu sheegeen, soo dhoweynna lagama helin, dhaqankii kalena lagama helin loogu taga. Ma arag aniga haddiiba meg laga hadlaa, meg 100 ka badan weligay ma arag. Waxyaabaha laysoo sheega marka hal bil ku dhowaad in rag meeha joogo walaalahaa ah ee aan la sooriyeyn hal beri, waxay wadeenna si jihe loo weeli diido, haddana eeda in loogu daro iyagana managa ma qabato. Laakiin saaxiibaday waxaan u sheegaa say noogu dheer yihiin, saan ugu dheerna inayan noogu dheerayn, minii wax ka qaldameenna inay saxaan. Waa nimanka jooga inta oo amas area Saybiyan iyo Hodan deganoon saaxiibadana oo Hilowlaa. Hadda ragaan xamiin roro ismaqalnay Heer Hilowlaa, weliba niman ilaahaa weyne, niman waaweyn, Kaniif iyo ninkii ahay Diiwaan Shuluq iyo wiilkii reer Sacad Qayle weyne xoy oon shalay adiga ragaan ismaqalnay waaweyn, ina cod weyn oo saraakiila. Hal walba wuxuu yidhi taga hadda hala tago meesha. Jawawdaydu aniga maya, ma tegayno meesha, diidina mayno in ninku nagu jiro oon difirnay maaha. Laakiin nimanka degan deegaankaasoo miiga degan ee hadda ninkii xiray qoryaha la agroga, miyaan hadda aadi karna? Ma aadi karno. Dhaqan diyaaraan salanahay, laakiin dhaqankii ama saybiyaanay wax ku dhaqaayaan ama odayaasha iyagaa wada ama aanu ko iska soconno, meeshii ma iska tegi karno. Wiilaa dhintay, wiilkii kaloo walaalkii yahay ayuuna ku sabaabaystay. Walaalahayna siday odayaashu sheegeen, soo dhoweynna lagama helin, dhaqankii kalena lagama helin loogu taga. Ma arag aniga haddiiba meg laga hadlaa, meg 100 ka badan weligay ma arag. Waxyaabaha laysoo sheega marka 100 wax ka bilaabahay ahaayeen ee kadib wadaxaajood imaanayo. Waxaan islahayn marka Heer Hilowle aadaan saaxiib u ahay, laakiin waxaan islahayn xaaladda Heer Hilowleye idinkama marayso. Tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro si aad isugu wanaagsan tihiin. Ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba nimanku Gaalkacya ma geynba. Heer Hilowle, saraakiisha Heer Hilowle ma madaxda Heer Hilowle, ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku halaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Soomaalidu waxay tiraa, maogtaa, ratigi dulu buux aada ugu buuxa. Waxaan islahayn warka Ruunurgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcado iyo Daarunicmo, Hilowla sida adin ogtihiin inay u og yihiine, dhinaca Gaalkacyana waa ka sidaas. Horta hal cabasho waa qabnaa. Warkaanu maahan iska dhici niman maahane, waa walaalahayna inay Daa'uudna wari u gudbiyeen, Hilowle iyo Soomaalidana waray u gudbiyeen. Taleefano badanaa nagu soo dhacay oo dadka saas Daauud yaa waayo, Daa'uudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan Sacadka iyo Hilowlihina malaha nimankaas Daa'uudo saas u kibirsanu yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi. Marka annaga Arrintaasaan iska beri yeelayna horta maya walaalahanya u jawaabee dulmiya amba hadal xanaf le dhaha ma haynin, laakiin saaxiibaday waxaan u sheegaa say noogu dheer yihiin saan ugu dheerna inaya noogu dheereen, minii wax ka qaldameenna inay saxaan. Waa nimanka jooga inta oo ambas area Saybiyan iyo Hodan deganoon saaxiibadana oo Hilowlaa. War niman yahow, warkaanyo anuka tuulodhinkanya waa jiraane, hadday heer hebelaan nahana yidhaahiin iyo meelahaas nin jooga ku qabto, haddabana hal Shabaab naga jiro ahayn hadday ku qabto, haddii la dhiqi diido si rasi loo soo dhaweeyo eedaas anu ku al. Waxaan rabnaa saaxiibaday eedaas inay qaataan, wixii ka qaldamanay saxaan. Anun dhaqankana haddaanaan waagaan diyaaruna. Hadda ragaan xamiin roro ismaqalnay heer Hilowla, weliba niman ilaahaa weyne, niman waaweyn, Kaniif iyo ninkii ahay Diiwaan Shuluq iyo wiilkii reer Sacad haway qayle weyn waxay oon shalay adiga ragaan ismaqalnay waaweyn ina cod weyn oo saraakiila. Hal walba wuxuu yidhi taga hadda hala tago meesha. Jawawdaydu aniga mayaan ma tegayno meesha, diidina mayno in ninku nagu jiro oon difirnay maaha, laakiin nimanka degan deegaankaasoo miiga degan ee hadda ninkii xiray qoryaha la agroga miyaan hadda aadi karna? Ma aadi karno. Dhaqan diyaaraansan la nahay, laakiin dhaqankii ama saybiyaanay wax ku dhaqaayaan ama odayaasha iyagaa wada ama aanu ko iska soconno meeshii ma iska tegi karno. Marka walaalahay waa soo dhaweyhaynaa, waxaan ka filayna walaxaana inaan kala kulannay amba haddee hal bil ku dhowaad in rag meeha joogo walaalahaa ah ee aan la sooriyeyn hal beri, waxay wadeenna si jihe loo weeli diido, haddana eedayn loogu daro iyagana managa ma qabato. Hadba reer Hilowlaha kale ee maqlayana hadday warkaan maqlaan iyagana waray ku farxi hayaan maahan, laakiin dabcan kuwaan aada isu noqonaan oo balojayska ka filaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda aad baan eedda u maqlayay. Shuuta annaga noo shaqaymihi, Daa'uud nuu shaqaymihi, Sacad nuu shaqaymihi, reer Hilow nuu shaqaymihi, ee qaranku u shaqeeyahay. Saaxiibaday waxaan ka codsanaa nin fududu hadduu wax dadka isu gaarsiiyo, oda degan ama nabadoona amba sargaal ahaa laga rabaa inuu dadkaas salaaxo. Marka anunku gacanta lama gaarno walaalahayna, laakiin walaalka hadduu waraad rabto sheegno waa lagu farxaa, hadduu warku asaan rayna yara afkaagaa la qabsadaa. Marka walaalahayna warka ka soo yeeray war anunkana mudan maaha, war guddoomiyaha maxkamadda mudanna maaha, laakiin iyagana waa igaarkuur, annagana waa igaarkayn, wuxuunuu shaqeyhaya qaranka. Marka annaga iyaga maxkamadda waaba laga wacay maligii wax loo xakumayo, annaga maligii nalan xakumaye Gaalkacyaan joognay nalalma wicin. Wuxuu noo wici waayeena haddan waa waydin colaadaa isma lihine, iyagu kuwii wax dila waayo ou islay moogta. Marka walaalahayna iyagaaba maxkamadda laga wacay markii la xakumayo oo xakunku dhacay, annaguna Gaalkacyaanu koo joogaan intii in nalan xukumaayo ayaa nalo og aan nalan siin. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin dadka waxaa fiican dowladdana walba shaqo u hayaahe inaan wax la marin qofta dadka dowladda u shaqeyhayo. Haddii eed guutimaad dalku madaxuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay shaqadaas nabadoonka iyaan u gudbaa, garabkiina Allaha galo. Walaalahayna waxay iyo ka gaabsheenna haddaanaan ka filaynaa inay naga gacan saaraan. Annaga waxaanaan ku leeyahay diyad inaan walaalkaanya gacantaanyu gaartay oo dhintay wiilkaanyi ayaanalan ku leeyahay, laakiin anunkuna aanu ko isbaaro dhigayna wiilku wiilka ma dilna, isagoo qarankuu shaqeeya uu dilay wiilkaasna ejisiis yaa kasoo Allah ku sabab. Laakiin odayaasha ka dambeeya inay wax dhaqaanaa la rabaa. Gaalkacyo haddii xal laga waayana in Saybiyana laga helaa la rabaa. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.